Guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta si rasmiya uga bilaabmay ololaha doorashooyinka oo ay doorashada isku sidkan ee madaxweynaha iyo ururada. Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku soo dhigay cududiisa taageero, waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo oo isugu soo baxay goob loo asteeyey inay cududooda taageero ku soo bandhigaan urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaa munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday urur siyaasadeedka Barwaaqo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Barwaaqo iyo mas-uuliyiinta heer gobol, taageerayaasha tiro badan oo kala duwan. Munaasabadda oo ahayd mid bilan oo boqoran, waxaana halkaasi madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashay hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Mas-uuliyiin wada aqoon-yahana waa mas-uuliyiin doonaya inay bedelaan dhaqanka maanta dalka ka jira iyo qabyaaladda maanta waddanka ka jirta. Waxaynu u baahannahay dhaka dhalinyar ahaan inaynu taageerno ururka Barwaaqo.
Waxaan idiin sheegayaa, iminka waxaa hogaaminaya in badan, in badan, in badan baa qoradeeda koofiyadaha qaadataa. Aanu meelaha koofiyad baclayn jiray oo odayaal hogaamin jireen ururadii hore iyo xusbiyadii hore. Imanka waxaa jirta, hadda waxaa jirta, ururkan waxa weeye dhalinyaro, waa dhalinyaro aqoon-yahana, waa kii dadku u baahnaa, waa kii dadku u baahnaa. Waxay u baahan yihiin dad cusub oo jiil cusub. Aad baa u mahadsantihiin.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim. Dhallinyarada iyo shacabka iyo odayaasha iyo islaamaha xafladdan ururka Barwaaqa ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hambalyadaa ka bacdi, ururkani bari iyo galbeedba waa ka dhisan yahay. Waxaad maqashaan isbeddel. Isbeddelku waxaa weeye waa madaxtooyada Muuse oo Cabdiraxmaan lagu beddelo weeyaan isbeddelku. Somaliland la wada leeyahana waxaa weeye nimankaa ururkaa Barwaaqo oo loo codeeyo oo la siiyo weeye.
Ururkanu waa dal mideeye, dad mideeye weeye. Runtii markaan arkay anoo ka mid ah aqoon-yahanka iyo macallimiinta gobolka Togdheer inuu yahay dal mideeye, dad mideeye, runtii inaynu codayno bulshadeenna reer Burco, bari ilaa min galbeed, waayo ururkanu waa rajada shacabka, isbeddelka weeye. Runtii waxaanu nahay dalka la doonayaa waa innaga. Codkeenna inaynu Barwaaqo insha Allahu tacaala ugu codayno ayaa laynaga doonaya.
Waxaynu maanta isugu hambalyaynanaa haddaynu nahay reer Barwaaqo maalinteenna quruxda badan ee dabaaldega iyo muujinta cududeenna. Waxaana nagu bushaaraynayaa bulshada hortayda tobana hablaha dhallinyarada iyo dumarka u badan ururkan inuu ururkii dhallinyarada iyo dumarka yahay. Dhallinyaradu ha guulaysato, Barwaaqa ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Somaliland la wada leeyahay inoo badana. Barwaaqa waa ururkii Somaliland midayn lahaayeen min bari ilaa min galbeed, Awdal ilaa sooshii tagtay ku midoobi lahaayeen. Gacantiinaynu ku midaynanaa. Reer Burco waa dadkii ficilka, waa gobolkii ragga, waa gobolkii lagu tartamaya xamaasadda. Intii laynaga baahnaa iyo laynaga waayin.
Ururkan Barwaaqo waa urur la wada leeyahay. Meel kastuu joogana anigu jeenigaan ku ridanayaa, waan la ciyaarayaa, waan garab baan siinayaa. 40 qof baan ka koobanahay, hooyaanahay, 40 kalena way danaynaysaa. Cidna i qaadan maysa, anaa isqaadaya. Ururadan isdhex dhigay idiima yeedhin. Waxaannu idin leenahay waa urur la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay. Qadiyadii baa baxday, qoloqoladii baa baxday. Waa urur dhallinyaro u badan, waanu hambalyaynayaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa marbaa gacanta ii wada taagaysaan. Barwaaqo waa one, Barwaaqo waa one, Barwaaqo waa one. Doorashada one baynu codaynaynaa. Barwaaqo dal mid ah, Barwaaqa dad mid ah, qabyaaladda iyo shuushow bax. Dhammaanta iyo Somaliland mid baanu nahay. Kiina kala qaybqaybinayo naga bax, kiina kala qoloqolaynayo naga bax. Qulun iyo qabyaalad uf baanu nidhi. Waanu ilbaxnay, wax baanu ka barannay 30 sannadood oo jamhuuriyadda Somaliland jirtay.
30 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waxaa madax ka noqday dhowr iyo 30-kaa sannadood odayaal 80 jiro, 70 jiro, caqligoodu iyo cilmigoodu yahay qabiil iyo kala qaybin. Halkaasayna dhigeen dadka halkaa tuban ee qiimaha qof aan dhibta taariibku taaban, qof aan walaalkii ama adeerkii ama inaabtigii ama habarwadaagii tahriibin, oo aan Liibiya lagu garaacin, oo noloshu aanay ka kaxayn dhulkiisa, oo aan dareemin reer aan dareemin iguma jiro. Soo saa maaha? Waxayna baday waa hoggaan xumo, waxayna baday waa maamul xumo. Waxa ogaada, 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 dadweyne ogaada, qabiilku cidna ma biiliyo, qabiilku nina shaqo ma siiyo. Ma waxa jira qof qabiilkiisu intuu meelgeeyey uu nolol u sameeyey? Maya. Aqoontaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaagoo hagaaga ayaad horumar.
Sida tan waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, Sky Cable TV, Burco.